Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiirkii suuratu lmaa'ida, tafsiirkeedaynu ku jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha allahu tacaala aayadda 20aad ee min suurati almaa'ida. Allah waxau ihi: waid qaala Muusa liqawmih, ay wadkur, waxaad xustaa oo sheegtaa, id qaala, goortuu yidhi, Muusa, nebi Muuse, liqowmihi, qowmkiisii ku yidhi: yaa qawmi, tolkayow, udkuruu, xusa, nicmat allaahi calaykum, nicmada Ilaahay korkiinna uu idinku nicmeeyey xusa. Wuxuu idiin nicmeeyey id jacala, goortuu idinka yeelay, fiikum, idinka dhexdiinna mid ku sugan ka yeelay, ambiyaa'a, nebiyo, bimacnaa nebiyo idinka soo saaray, fiikum bimacnaa minkum. Wa jacalakum, idinka yeelay, muluukan, boqorro idinka yeelay. Wa aataakum, idin siiyey, maa lam yu'ti axadan min alcaalamiin, waxaanu siinin cid caalamiinta ka mida ee aanu siin uu idin siiyey. Waid qaala Muusa, ay wadkur, waxaad xustaa, id qaala, goortuu yidhi, Muusa, Muuse uu yidhi, liqowmihi, qowmkiisii ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, udkuruu, xusa, nicmat allaahi calaykum, nicmada Allaah ee korkiinna uu idinku nicmeeyey xusa. Wuxuu idiin nicmeeyey id jacala, idda waxaa ku camal falaysa nicmata ee udkuruu kuma camal falayso. Maxaa loo diiday udkuruu inay ku camal fasho? Waxaa loo diiday labada zaman baan isku mid ahayn. Marka Muuse la hadlaayo leeyahay udkuruu nicmat allaahi calaykum, waa amaro mustaqbal buu u dhacayaa, xilligaa iyo wixii ka dambeeya xuska laga dalbayaa inay markaa la yimaadaan. Nicmada Allah u nicmeeyeyna waa horraysay oo idda waxaa loo isticmaalaa maadi. Markaa zaman mustaqbali ma dhacaayo, wakhti maadiya gudihii ma dhici karo, oo id waxaa loo isticmaalaa lilmaadi, mustaqbal looma isticmaalo. Amarkuna xaadir iyo istiqbaalun buu u yaallaa, ma suuragal aha zaman maadiya wax la amraya. Marka nicmato ayaa ku camal falaysa. Udkuruu, waxaa xustaan buu yidhi, nicmat allaahi, nicmada Allah xusa. Nebi Muuse odhanaya, calaykum, korkiinna uu idinku nicmeeyey. Wuxuu idiin nicmeeyey id jacala, goortuu yeelay, fiikum ay minkum, kaa'iniina minkum, qaar idinka mida uu ka yeelay, ambiyaa'a, nebiye ka yeelay. Oo nebiye badan baa ka soo baxay reer Banu Israa'iil. Wa jacalakum, idinka yeelay, muluukan, boqorro idinka yeelay, asxaaba khadamin wa xasham idinka yeelay, qaar markaa loo khidmeeyo markaa khaadimiin leh, qaar markaa la ixtiraamo laga xishoodo oo bimacnaa yacni wax amrayana markaa leh. Waynu ku soo noqonaynaa. Wa aataakum, idin siiyey, maa lam yu'ti axadan min alcaalamiin, waxaanu siin cid caalamiinta ka mida, khalaa'iqda cid ka mida waxaanu siinna uu idin siiyey, min almanni waasalwa wa falqi albaxri wa gayri dalik. Waxa aan dadka kale la siinoo min almanni, manni ah, waa markii ay ku jireen tiiha ay ku jireen, waynu tegi doonnaaye, ayaa waxaa samada uga soo dhici jiray yacni malab cireed, wax malabkoo kalea oo da'aya oo ay markaa cunayaan, iyo hilib shimbireed. Waayo maadaamay dayaysan yihiin oo meelay wax u doontaan iyo aynay garanayno si ay isugu wareegaalaysanayaan, jihooyinkiiyo wixii ka lumeen, yacni waxaa loo sameeyey dallaallimaa looga sameeyey qorraxdii. Wa dallalnaa calayhim alghamaam, si aan bacadku u layn. Waxaa loo yeelay yacni cunto si aynay u waayin ayaa markaa waxaa loo yeelay hilib shimbireed markaysagaa diyaarsanoo u soo daadanaya. Waxaa kaloo loo yeelay wax malabkoo kaleoo isaguna u soo da'ayo, isagana ay cunayaan. Nafaqadii halkaasay ka helayaan, iyagoo aan wax markaa dadaala iyo dhibaatooda aan u marin bay ceeshkoodii helayaan, weliba ceesh qiimo badan helayaan. Oo hilibka shimbiruhu Waa nafci badan yahaa la yidhi. Saas aawadee ahlu jannaha marka la sheegaayo waxa la siinaayo wa laxmi mima yashtahuun, hilib waxay doonaan baa la siinayaa. Laakiin hilibka gaarka loo sheegay qur'aanka waa kii wa laxmi tayrin, hilibka shimbiraha gaar loo sheegay. Laxma ibil iyo laxma ghanam iyo laxma baqar iyo hadday doonaan waa helayaan, laakiin waxaa nasan loogu sheegay qur'aanka marna ijmaal la sheegaayo noocay doonaan oo hiliba inay helayaan, marna si gaara waxaa loo xusay hilibka markaa shimbiraha. Marka minal manni markaa manni ah, yacni malab cireeda bay culammadu yidhaahdaan, mashaayikhdu markay laqbaynayaan, oo wax malabkaoo kale oo markaa yacni u soo da'ayo. Wa salwa iyo hilib shimbireed ah, wa falqi albaxri iyo badda in loo kala dhambalay ah. Oo markii Fircawn eryanayey oo ciidamadiisii markaa tirada badnaa uu la daba joogay, oo baddina xagga hore ay ka teeday oo ay noqotay baddiiba xagga hore idinkaga gudban, cadowgiina waa soo muuqdaa oo markaa ciidan camaariyalaya wataa. Waxaa loo yeelay in Nebi Muuse lagu yidhi usha badda ku dhufo, waa ku dhuftay, baddii baa kala fadhiisatay. Fa kaana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Qayb kasta oo biyaha badda iyo mawjadaha badda ka midii waxay noqotay sidii buur weyn oo kaley noqotay. Yaa marka waxaa loo yeelay baddii baa loo kala dhambalay, markaasaa iyadoo qallalan oo aan xataa qoyanayn bay mareen. Dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhsha. Yabasan yabasan waa qallayl, xataa in yaroo qoyaana ma leh, saasaa looga yeelay. Wa falqi albaxri wa gayri dalika iyo ashyaa kaleba leh. Nicamka Ilaahay siiyey reer Banu Israa'iil waa badnaayeen, nicam badan baa la siiyey, nebiye badan baa laga soo saaray, nebiyada badanee laga soo saaray waa nicma cadiima weeye. Waxaa laga yeelay boqorraa laga yeelay, wa jacalakum muluukan. Sida loo fasiraayo culammadu xoogaa waa isku khilaafaan boqorrada see looga yeelay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa laga tilmaamayaa markii hore waxay ahaayeen mamluukiin bay ahaayeen oo dee Fircawn baa iska mulkinaya oo sidii addoommo kale uga dhignaayeen, siduu doonuu ka yeelaayey. Dee markii ay madax bannaanaadeen oo nafahoodii hanteen ka'annahum muluuk ay yihiin oo ay boqorro yihiin, sidaa waa la yidhi. Si labaad waa la yidhioo maadaama boqorro badan markaa ay ka soo baxeen reer Banu Israa'iil, boqorradii ka soo baxay ee dadka kale xukumaayey ama iyagaba xukumayey ayaa laga soo qaaday ka'annahum inay muluuk yihiin, waayo cidda boqorradu markaa dee ay ka tirsan yihiin ka'annahu inay iyaguna boqorro yihiin, ila boqorradii bay ka agdhow yihiin. Sidaana waa la yidhi. Si saddexaad waa la yidhioo in laga tilmaamayo yacnii waxa la siiyey oo maal ah, guri ay degaan ah, ee zawjaad ay qabaan ah oo dumar ay qabaan ah, khaadimiin u shaqeeya ah, intaaba mar hadday leeyihiin boqorray ka dhigan yihiin. Xadiis baa la soo wariyey marfuuca oo sanadkiisa dacfi ku jiro oo tilmaamaya saddexdaa qofkii mulkiya waa melik, laakiin xadiiska sanadkiisu waa daciif. Ha yeeshee aasaar saxaabada ka soo arooriya taabiciinta ayaa sidaas tilmaamaya oo iyagu ka sugan. Waxaa ka mid ah asarka Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku soo wariyey isagoo ka warinaya Abu Cabdiraxmaan Alxubuli, wuxuu uhi waxaan maqlay Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaas oo nin u yimi oo deedna ku yidhi, Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaas baa lagu odhanayaa, alasnaa min fuqaraa'i almuhaajiriin, muhaajiriinta kuwoodii fuqarada ahaa miyaynaan ka mid ahayn? Markaasaa Cabdullaahi bnu Camr bnu Alcaas wuxuu ku yidhi, alaka imra'atun ta'wii ilayha, qof dumaraad qabto oo aad xaggeeda u iilato ma kuu sugnaatay? Qaala nacam, wuxuu yidhi haa. Qaala alaka maskanun taskunuh, guri aad degto ma leedahay? Qaala nacam, wuxuu yidhi haa. Qaala fa anta min alaghniyaa. Mar haddaad labadaa leedahay oo zawjana qabto, gurina aad leedahay, Hani baa tahay, akhniyadaad ka mid tahay. Ma laysu qabaa in akhniye la yahay? Ninkii baa hadalkii qaato wuxuu yidhi: fa inna liya khaadiman, khaadim baabaan leeyahay ii shaqeeya. Intaa waxaa ka dheeraada, khaadim ii shaqeeya ayaan leeyahay. Qaala fa anta min almuluuk, waar boqorradaad ka mid tahay buuhi. Rawaahu Muslim fii saxiixih, imaam Muslim baa ku soo wariyey saxiixiis. Aasaar sidaasoo kale waafaqsan baa Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga soo wariyey, jamaacaad kaleoo taabiciinta ka mida laga soo wariyey. Marka sidaas aawadeed baa ahlucilmiga qaarkood waxay ku fasireen, yacni muluuka ayuu idinka yeelay, sida tafsiirkaba aa ku aragtaan, asxaaba khadamin wa xasham, yaa qaar khuddaam leh, cid ay amraan oo ay markaa waxa weeye haddii ay markaa dee u cadhoodaan ay haddii doonaan dhibaataynayaan, yacni markaa qaar leh ayuu idinka yeelay. Xasham maxaa la yidhahdaa? Xashamu rajuli khadamuhu waman yaqdabu lahu. Yacni ninka markaa xashamkiisu waa cidda u shaqaynaysa iyo cidda markaa u dhiidhiyaysa ee u cadhoonaysa haddii waxa markaa la gaadhsiiyo ama wax la mida. Summuu bidalika liannahum yaqdabuuna lahu, Mukhtaaru Sixaaxa odhanaya. Waxaa sidaa loogu magacaabay oo u cadhoonayaan. Xashamahu iyo axshamahu, yacni markaa aadaahu wa aqdabahu waa loo isticmaalaa. Xashamahu bimacnaa akhjalahuna waa loo isticmaalaa. Calaa kulli xaal, culamada qaar waxay yidhaahdeen xasham iyo khadam waa isla macne, lafdiga ayaa kala duwan, adigu waa isku dhow yihiin. Marka wajacalakum muluukan wuxuu idinka yeelay boqorro, waxaa laga tilmaamayaa yacni wuxuu idinka yeelay qaar markaa nooc mulkiya markaysaga markaa leh, oo markaa waxa weeye guri ay degaan iyo zawjo ay qabaan iyo khaadim u shaqeeye iyo intaa haysta. Asarka aynu sheegaynay imaam Muslim wuxuu ku soo wariyey fii kitaabi azuhdi waalraqaa'iq, kitaabka zuhdiga iyo raqaa'iqda uu guntay ayuu ku soo wariyey. Axaadiis badanna waa ku keenay baabkaas, waa ku keenay. Marka waxaa laga qaadanayaa hadduu ruuxu intaa haysto, yacni wuxuu adduunyada uga baahnaaba dee inuu haysto, ya maal badan inuu ruuxu yeesho, dee waxba markaysagaa kuma xidhna, waxba kuma xidhna. Yacni waxa weeye inta xaajadii ay ahayd markaysagaa intaas weeye. Wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa caalamkii zamaankooda ayaa laga tilmaamaya, oo way qaydeen. Laakiin ahlucilmiga qaarkood way itlaaqeen oo waxay yidhahdeen caalamiintoo dhan waxaan la siin baa la siiyey. Waayo dee badda loo kala dhambalay iyo yacni markaa daruuraha dallaalnimada looga yeelay iyo malab cireedka loo soo daadiyey iyo shimbiraha hilib shambireedka isagana loo soo daadiyey iyo nebiyada faraha badanee laga soo saaray, yacni cid kale lama siin, laa ummatu Muxamed walaa khayruhum. Waa jirtaa ummatu Muxamed inay ka khayr badan tahay, yacni ummatu Muusa ama reer Banu Israa'iil inay ka khayr badan tahay kuwoodii mu'miniinta ahaaba, min xaysu aljumla inay ka khayr badan tahay waa jirtaa. Laakiin masale mucayana in cid lagu fadilaa faa'iidayn mayso inay si walba u fadli badan yihiin. Culamadu qaacid ahaan maxay yidhahdaan? Altafdiilu almuqayadu laa yastalzimu altafdiila almutlaq. Tafdiilka muqayadka ah ee shay mucayana cid lagu fadilaa faa'iidayn maayo si walba inuu u fadli badan yahay. Haddama aragta, Nebi Aadam Ilaahay wuxuu ku abuuray labadiisa gacmood. Maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Nebi Muxamed Ilaahay labadiisa gacmood kuma abuurin. Waa tafdiil mas'ala mucayana, laakiin kee fadli badan? Si mutlaqa waxaa u fadli badan Nebi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Laakiin shayga mucayanka ama masalada jus'iyada cid lagu fadilaa faa'iidayn mayso tafdiil mutlaqa. Tafdiil mutlaqa faa'iidayn mayso. Saxaabada Nebiga sala allahu alayh wasalam haddaynu eegno, saxaabada qaarkood baa ashyaada qaarkood lagu fadilay. Oo masalan Caliy bnu Abi Taalib xagga nasabka haddii la eego, dee Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan waa ka fadilan yahay xagga nasabka, oo waa aalu beyt. Laakiin khulafada kale aalu beyt ma aha, laakiin waa tafdiil muqayad.
Watafdiil almuqayadu laa yastalzimu altafdiil almutlaq. Tafdiilka muqayadkii laasimsan maayo tafdiil mutlaqa. Waxaa fadli badan Abubakar iyo Cumar baa fadli badan binnasi walijmaaci cinda ahli sunnati waljamaca. Naska iyo ijmaacaba waxay tilmaamayaan in Abubakar iyo Cumar fadli badan yihiin calaa saa'iri asaxaaba. Nasku waa jiraayo dee nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nool ayaa Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: kunna naquulu wannabiyu xayun khayru hadihi alummati bacda nabiyiha Abu Bakrin suma Cumaru, fayablugu dalika anabiya sala allahu alayh wasalam falaa yunkiru. Iyadoo nebigu nool yahaan odhan jiray, ummaddan waxa ugu khayr badan nebiga marka laga yimaado Abubakar, Cumar baa ku xiga. Warkaasi intuu nebiga gaadho ayaanu nebigu diidi jirin oo inkiri jirin. Asalka xadiiskuna Bukhaarigu ku sugan yahi, laakiin siyaadada ah fayablugu dalika anabiya sala allahu alayh wasalam falaa yunkiru ghayrkii baa soo wariyey, iyaduna waa saxiixa weeye. Ijmaacuna waa ku sugan yahoo Ahlu Sunna Waljamaaca waa ku ijmaacsan yihiin Abubakar inuu ummadda ugu khayr badan yahay bacda anabiyi sala allahu alayh wasalam, oo marka nebiyada laga yimaado awalintii aakhirintaba Abubakar baa ugu khayr badan bacda alambiyaa, dabeedna Cumar baa ku xiga. Ya Cali wuxuu imanayaa martabada afraad buu imanaya. Haddana si juz'iya marka loo eego xagga nasabka, dee Cali baa kaga khayr badan min xaysu nasabu Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan intaba, liannahu min qaraabati rasuuli sala allahu alayh wasalam wa aalu beytkii buu ka mid yahay, laakiin iyagu aalu beytkii kama mid aha. Wahaakada nebiyadu waxay lahaayeen manaaqib bay lahaayeen. Nebiyada qaarkood manaaqibtaa ay lahaayeen oo ashyaa yacni markaa khasaa'isa la siiyey nebiyada qaarkood keensan mayso dee inay ka fadli badan yihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ee nebiyadoo dhan waxa ugu khayr badan Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waata nabigu yidhi: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaamati, yacni waxaan ahay dadka ka ugu mudan maalinta qiyaame ayaan ahay. Xadiiska saxiixa. Xadiis kaloo saxiixa ku sugan waa ka yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ana sayidu waladi aadama walaa fakhra. Laakiin xadiiska horeynu sheegnay Aadam ka reebi maayo, tawaaducan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama abulbashar uu yahay aanu Aadam ugu soo darin bay yidhahdeen culammadu xadiiskaas. Laakiin xadiiska kale muxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama, dadka ka ugu mudan baan ahay maalinta qiyaame. Calaa haadaa sidaa itlaaqeeda loo daynayaa waa tafdiil muqayad ah, tafdiil mutlaqa ma keensanayso. Tafdiilka mutlaqa ah waxaa fadli badan ummatu Muxamed. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Allah waa sheegay ummatu Muxamed inay ummadaha ugu khayr badan tahay. Nebiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam: antum tuwafuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala Allah. Waxaad dhammaystiraysaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 70 ummadood baad dhammaystiraysaan oo tii 70aad tihiin. 69 ummadood baa idinka horreeyey. Antum khayruha wa akramuha cala Allah. Idinkaa ummadahaasoo dhan ugu khayr badan, Allah agtiisana ugu sharaf badan. Allah waxa uu yidhi: yaa qawmi idkhuluu alarda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum. Hadalkii Muuse ayaa weli socda uu qowmkiisa kula khitaabay ee ku yidhi. Wuxuu idhi Nebi Muuse calayhi asalaam: yaa qawmi tolkayow, udkhuluu gala alarda almuqadasata, dhulka la qadisay ee la tahiray gala, almutaharata la tahiray. Qudsigu waa tahaarada, altaqdiis waa altathiir. Maxaa laga dahiray? Waxaa laga dahiray min danasi shirki, qurunkii gaalnimada ayaa laga nadiifiyaa loo jeedaa. Allatii taasoo kataba allaahu lakum, ilaahay idiin qoray, waxaa loo jeedaa idin amray, idinku faral yeelay, waa kitaaba sharciya. Amarakum idin amray, bidukhuuliha gelitaankeeda idin amray, waa idinku faral yeelaa loo jeedaa. Kitaabada ilaahay loo tiiriyaa waxay noqotaa laba nooc: kitaaba sharciya iyo kitaaba qadariya. Kitaabada sharciga ahi waxay noqonaysaa waajibin ama faral yeelis.
Kutiba calaykum alsiyaam, kutiba calaykum alqitaal, kutiba calaykum alqisaas. Waxaa loo jeedaa furid, waa laydinku faral yeelay. Iyo kitaaba qadariya, in la tilmaamaayo qadar ahaan Ilaahay arrinkaas inuu u qoray. Marka labadaa nooc bay u soo aroortaa. Hadda waxaa loo jeedaa tii kitaabadii sharciyada ahayd. Amarakum bidukhuuliha, wuxuu idin amro idinku faral yeelay bidukhuuliha, gelitaankaa gelaysaan. Wa hiya shaamu, waa Shaam weeyi, calaa qawlin marka lagu socdo. Walaa tartadduu, ha ka noqoninoo ha ka laabanina, calaa adbaarikum, yacni dabooyinkiin iyo dhabarradiinna dib ha ugu laabanina halkaa ka timaadeen. Waxaa loo jeedaa ay tanhazimuu, walaa tanhazimuu, yacni markaa ha jabinoo cadowga ha ka yaacina. Khawfa alcaduwi, baqasho aa cadowga ka baqanaysaan daraaddeed, yacni markaa inhizaam ha la imaninoo yacni markaa cidhbihiinna dib ha uga noqonina. Fatanqalibuu khaasiriin. Fatanqalibuu waxaa bannaan laba weji in la yidhaahdo waxa weeye waa jawaabu talab, oo walaa tartaduu nahyiga ayay jawaab u tahay, oo la yidhaahdo waxa weeye waa mansuub ficilku, ama la yidhaahdo waa majzuum oo tartaduu bay ku cadfan tahay, waxay markaa noqonaysaa fatanqalibuu ay falaa tanqalibuu, ha geddoominoo ha laabanina, khaasiriina xaalaa guuldarraysateen oo nafihiinna khasaarayseen ama khasaarowdeen, fii sacyikum camalkiinni aa ku khasaarteen. Ama fatanqalibuu dabeed aad gaddoontaan oo laabataan haddaa irtidaad la timaadaan oo cidhbihiinna dib uga noqotaan oo cadowga ka jabtaan. Fatanqalibuu jawaab laga dhigo, dabeed aad gaddoontaan khaasiriina xaala kownikum aad tihiin khaasiriina qaar khasaaray aad tihiin, ama khaasiriina qaar nafahooda khasaareeyey aad tihiin. Khasira waxay leedahay laazim iyo mutacaddi labadaba, oo khasira waa khasaaray iyo khasira waa khasaareeyey labadaba waa loo isticmaalaa. Khasira maaluh, maalkiisi baa khasaaray. Ya mutacaddina waa leedahay, oo Qur'aanka iyadoo sariixa bay ku timi, aladiina khasiruu anfusahum wa ahliihim. Khasiruu anfusahum, nafahooda kuwii khasaareeyey iyo markaa waxa weye ehelkoodaba. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa, Muusow, inna fiiha khaasiriina waxa weeye waa xaaliya weeye, iyadu waa xaal, weji kale male. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa, Muusow, inna fiiha qawman jabbaariina. Inna fiiha, dhulkan waxaa ku sugan ama qaryadan waxaa ku sugan, qawman dad baa ku sugan, jabbaariina, yacni jabbaariin ahoo yacni markaa adadag oo wax dirqinaya oo xoog badan. Min baqaaya caadin, sheikhu wuxuu ku fasiray yacni hadhaagii Caad ka hadhay ah oo tiwaalan dhaadheer, dawii quwatin xoogna u saaxiiba, dad xoog waaweyn ah. Wa innaa lan nadkhulaha, wa innaa annaguna lan nadkhulahaa geli mayno, xataa yakhrujuu minha, ilaa ay ka baxaan qaryada ama dhulkaa ka baxaan geli mayno bay yidhahdeen. Dad loo beegtoomi kara ma aha, sidaas aawadeed iskuma gelayno ilaa ay ka baxaan. Fa in yakhrujuu minha, hadday ka baxaan iyagu dhulkaa ka baxaan, fa innaa daakhiluuna, annagu waa gelaynaa, lahaa dhulkaa waa gelaynaa. Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama allahu calayhim adkhuluu calayhim albaaba. Qaala rajulaani, laba nin waxay yidhaahdeen, labadaa ninoo min aladiina kuwii ka mida yakhaafuuna ka baqaayey, yacni Allah ka baqayey, labadaa ninoo ancama allaahu calayhimaa, Allah korkooda u nicmeeyo oo iimaanka ugu nicmeeyey. Udkhuluu calayhim albaaba, udkhuluu gala, calayhim duulkaa u soo gala, albaaba albaabka uga soo gala. Fa idaa dakhaltumuuhu, markaa gashaan albaabka, fa innakum ghaalibuuna, idinku waa gacan sarraynaysaan oo waa haalib noqonaysaan. Wa cala Allaahi fatawakkaluu, wa cala Allaahi Allah oo qurana fatawakkaluu tala saarta. Labadii nin baa odhanaya in kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin Allah oo qura tala saarta.
Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, labadii nin lamay hadlinba. Yaa Muusa, Muusow, innaa annagu lan nadkhulahaa abadan, lan nadkhulahaa geli mayno, abadan weligayo geli mayno. Ka beddelo maa daamuu fiiha, maa daamuu abadan baa laga beddelaya. Maa daamuu fiiha, intay markaa duulkaasi ay ku sugan yihiin, ay muddata dawaamihim fiiha, muddada dhulkaa ay ku sugan yihiin, duulkaa xoogga waaweyn ay ku sugan yihiin geli mayno bay yidhahdeen. Fadhab anta wa rabbuka faqaatila. Fadhab tag bay yidhaahdeen, anta adigu Muusow wa rabbuka yaa rabbigaaba, faqaatila la dagaalama duulka, innaa haahunaa qaaciduun, annagu halkan baannu sii fadhiyaynaa, annagu halkan baannu sii yuururinaynaaye, ordoo idinku markaa la soo dagaalama. Qaala rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi calayhi asalaam, rabbi yaa rabbi rabbigayow, innii anigu laa amliku ma hananaayo ilaa nafsii naftayda mooyaane cid kale hanan maayo. Wa akhii ay wa ilaa nafsa akhii, iyo nafta walaalkay mooyaane cid kale hanan maayo. Fafruq baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiin. Fafruq baynana, Ilaahayow na kala saaro na kala xukun annaga iyo wa bayna alqawmi alfaasiqiina, duulka faasiqiinta ah na kala kaxee ama na kala xukun. Labadaba waa loo fasira. Fafruq baynana, na kala farqiyo xukum, nagu kala farqiyo nagu kala saar xukun. Ama fafruq baynana, na kala kaxeeyo na kala fogee. Midna waxay yidhaahdeen culammadu waa xukmiyun, midna waxa weeye farqigu, midna waa xukmiyun, midna waa makaaniyun. Oo mid waxaa laga tilmaamayaa annagoo wada joognaba dee markaysaga na kala xukun. Oo dee waa la kala saaray, waa la yidhahdaa cidda la kala xukumo, ciddan baa gar heshay, ciddan baan gar helin, ciddan baa markaa loo xukumay, ciddan baan waxba loo xukumin, ama markaa la yacni la seejiyey waxay doonayeen oo la yidhi malihid. Farqiga in looga jeedo tabciid iyo kala fogaynna waa loo fasiray. Qaala fa inaha muxaramatun calayhim 40 sana. Qaala wuxuu yidhi Allah, fa innahaa dhulkani alard almuqadasa loo jeedaaye, muxaramatun calayhim, waa dhul laga xaaraantinimeeyo, yacni markaa inay galaan baa laga xarrimay oo qaar ka caaggan laga yeelay qadaran. 40 sana, 40 sano baa laga xaaraantinimeeyey inay galaan oo laga yeelay qadaran qaar markaa yacni uga xarriman inay galaan, mamnuucay ka tahay. Yatiihuuna fi lard, yatiihuuna waxay wareersan yihiin ama dayaysan yihiin fil ardi arlada gudaheeda. Tiihu waa dayada, qofku inuu jihaba garan waayo, alxayra, yaa meeshuu ku socday iyo meeshay ahayd midnaba aanu garanayn. Yatiihuuna waxay wareersan yihiin ama waxay dayaysan yihiin fil ardi arlada gudaheeday dayaysan yihiin, meeshay ku socdaan iyo meeshay ka socdaan midna garan maayaan. Yaa waa soconayaan soconayaanoo haddana markaysaa halkay ka bilaabeen socodkay dib ugu soo laabmayaan, oo isla meeshii baynu joognaaye, saasay u wareegaalaysanayaan. Falaa ta'sa cala alqawmi alfaasiqiin. Falaa ta'sa ha ka murugoonin oo ha ka xumaan cala alqawmi duulkii alfaasiqiina taacada Ilaahay ka baxay ee cisyaanka la yimi, ha ka murugoonin xaalkooda. Allah wuxuu inoo sheegayaa Nebi Muuse inuu amray qowmkiisa inay galaan alard almuqadasa, dhulka la qadisay ama la tahiray. Almuqadasa waxaa lagu fasiray sida tafsiirkaba ku aragtaan almutahara. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen waxaa laga dahiray yacni shirkiga iyo gaalnimada qurunkeeda ayaa laga nadiifiye oo laga daahiriyey. Waxaana erayga markaa laga keenay qudsiga, oo qudsigu waa tuhriga, taqdiiskuna waa tathiirka. Marka waxa weeye qurunkii gaalnimada laga nadiifiyo laga dahira laga tilmaamayo. Weji labaad culamada qaar waa ku fasireen Oo in la yidhaha almuqadasa waxaa loo jeedaa almubaaraka, dhulka la barakeeyey, oo barakadii baa taqdiis ka dhigan. Ya yacni taqdiis, yacni barakadii baa ka dhigan. Dhulkaasi halkuu ahaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay ahaa ardu Shaam buu ahaa, laakiin dhulka Shaam waa dhul ballaadhan, waayo Suuriya iyo Urdun iyo Lubnaan iyo Filistiin iyo Masar wax ka mida, iyo xaggan marka loo kaco Ciraaq in yar oo ka mida iyo in yaroo Turkiga ka mida, intaasoo dhammi waxay soo gelaysaa, iyo Tabuuk oo Sacuudiga ka mida, intaasoo dhammi waa ardu Shaam. Masarna Siinaa baa ku jirta, waa dhul ballaadhan. Intaasoo dhan baa ardu Shaam la odhan jiray. Ahlucilmiga qaarkood waxay qaryo Ariixaa la odhan jiray oo Filistiin ka mida bay ahayd baa la yidhi. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen mawaadiic kale oo markaysagaa Shaam ka mid ah, qaar yahaa Dimashq bay ahayd, qaar yahaa Urdun markaysaga wax ka mid ay ahayd, qaarba meel bay ku sheegeen. Calaa kulli xaal agagaaradaasay kollay ahayd, ardu Shaam uun ka mida, mawdic ka miday ahayd. Ama ha ahaato Qudus lafteeda ama meel kaleoo markaysagaa ka mida Shaamba ha ahaatee. Waa yahay markii lagu lahaa dhulkan gala, dee waxay ahaayeen ahluliimaan bay ahaayeenoo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun bay markaysagaa rumaysnaayeen oo la socdeen, ahluliimaanna waa ahaayeen. Saas aawadeed mar hadday gaaloobeen oo kufaar noqdeen, dhulkan wax xaq oo ay ku leeyihiin ma jiraan. Dhulkanna islaam ayaa qabsaday oo arla islaam bay noqotay, iyagana waa ka wareegay. Dhulkana mar boqolaa dhaxasha, iyaguna markaysagaa gaalnimo ayay markaysagaa ku sugan yihiin oo way gaaloobeen. Maadaamay sidaas tahay wax xaqoo dhulkan ay ku leeyihiin ma jirto. In la yidhaahdo waxa weeye Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo ambiyadii hore ee reer Banu Israa'iil iyo mu'miniintii markaysagaa la socotay ayaa dhulkan markaysa markaa yacni ama deganaa ama lagu yidhi gala ama markaysagaa xaq ku lahaa, waxaa la odhanayaa markaysagaa yacni nebiyadaas iyo mu'miniinta annagaa idinka xaq leh, waa iyagu ahluliimaan bay ahaayeen, idinkuna ahlulkufri baa tihiin. Maadaama ay gaalo yihiin, yacni nasabkoodu inuu markaysagaa galo yacni markaa yacni Nebi Israa'iil ama Nebi Yacquub iyo ambiyadii ka dambeeyey qaarkood nasabkoodu inuu galo xaq ku yeelan maayaan, oo mid ay xaq u leeyihiin markaysaga waxa ma aha. Waxay ku haystaan waa cudwaan iyo xadgudub ayay markaysaga ku haystaan dhulkaas, yacni ardu Filistiin iyo dhulalka kaley qabsadeen, hadday markaa tahay yacni buuraha markaysaga Golanhay ee markaa ka mid ahaa Suuriya ee ay hadda markaysaga ilaa weli ay haystaan, ay qabsadeen 67-kii, yacni markaa sidii ay u haystaan. Waayahay markii nebigu sidaa amray waa diideen. Waxay yidhaahdeen dad xoog waaweyn baa ku jira, waan loo beegtoomi karin, annaguna geli mayno ilaa ay ka baxaan. Hadday ka baxaan baanu gelaynaa, ilaa ay ka baxaan geli mayno. Laba nin oo markaa mu'miniin ah ayaa iyagu waxay yidhaahdeen ay ku waaniyeen inay markaa nebiga amarkiisa qaataan oo ay markaa galaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan sida mufasirkuba sheegaayo, Yuushac iyo Kaalab bay ahaayeen. Yuushac waa wiilkii la socday Nebi Muuse calayhi asalaam markii Khadir uu la kulmaayey, wiilka la socday yacni markaa wuxuu ahaa Yuushac buu ahaa. Laakiin berigii dambe bacda Muusa ayaa laga dhigay nebi. Markaa nebi ayuu markii dambe noqday, nebi Ilaahay ayuu markii dambe noqday. Laakiin markii Muuse uu joogay ee noolaa nebi ma ahayn, nebi ma ahayn. Saas aawadee axaadiista waata ku soo aroortay markii dambe inuu markaysaga markaa qaryadii isagu furan doono oo dabeedna qorraxdana loo xabisay. Qisada waxaaba sheegaya mufasirkaa sheegaya, xadiis saxiixina waa ku soo arooray oo culammadu ay saxiixiyeen ayaa ku yimi, aynu tilmaami doonnaa insha Allah. Labadii nin waa waaniyeen, waxay ku yidhaahdeen marka waxa weye qaryada gala oo dhulkan gala, amarka qaata, albaabka uga gala, haddaa gashaanna waa khaalib noqonaysaan. Warkii nebiyadu ku yidhaahdeen Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun bay ku kalsoonaadeen, warkii bay aamineen, warkii bay u gudbinayaan oo u sheegayaan.
Uu leeyahy nasriga waa helaysaan iyo khalabadee albaabka uga gala, yaa ha ka baqina, Allahna tala saarta. Tawakulkiina waa amrayaan. Waxaa laga qaadanayaa in asbaabta iyo laysku daro tawakulka, alasbaab iyo altawakul labada in la israaciyo. Ya asbaabta un in la eego ma aha oo la milicsado lehe cadadkeennu waa badan yahay, cududdeennu waa weyn tahay, diyaargarowgeennu waa fiican yahay, saas aawoodee waa gacan sarraynaynaa. Laakiin waxa weeye nasriga Ilaahay ya waa in la milicsadaa, Allah waa in la tala saartaa, icjaab waa inaan lala iman. Wa yowma xunaynin ida acjabatkum kasratukum falam tughni cankum shay'an wadaaqat calaykum alardu bima raxubat suma wallaytum mudbiriin. Ya waxaa la rabaa in tawakulkii iyo asbaabtii in lala yimaado, labada in laysku daro ayaa la rabaa. Waxay ku jawaabeen nimankii reer Banu Israa'iil, annagu marnaba geli mayno, lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha. Waa adkeeyeen, marnaba geli mayno bay yidhahdeen, intay ku jiraan geli mayno. Ya ee adiga iyo rabbigaa ordoo la soo dagaalama, annaguna halkan baanu sii fadhiyaynaa. Ya saasay yidhahdeen. Fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa inna haahunaa qaaciduun. Wa rabbuka mufasiriinta qaarkood baa yidhi waxaa loo jeedaa yacni wa rabbuka adigiyo walaalkaa, oo rabbiga walaalkay ku magacaabayaan baa mufasiriinta qaarkood ay yidhaahdeen, maadaama uu Haaruun ka weynaa sannaduu ka weynaa Muuse uu ka weynaa. Laakiin tafsiirkaasi waa khalad, sax maaha. Wa rabbuka in lagu fasiro Haaruun markaa in looga jeedaa waa arrin khalad oo aan sax ahayn. Wa rabbuka waxaa loo jeedaa Allah baa loo jeedaa. Bacdi kale waxay yidhaahdeen, waxay u yidhaahdeen fadhab anta wa rabbuka faqaatila. Rabbuka rabbi baa loo jeedo, Allah baa loo jeedaye, laakiin nimankani mujasimay ahaayeenoo mushabbihay ahaayeen, sidaas aawadeed bay yidhaahdeen fadhab anta wa rabbuka. Waayo dee markaa waxa weeye adigiyo rabbigaa taga, dee may odhan lahayn haddii markaa waxa weye oo rabbi yacni dahaab markaa kumay itlaaqi lahayn haddaynay mushabbiha ahayn bay yidhahdeen. Laakiin calaa kulli xaal tacbiirka noocaas ay cabbirayaan nadar baa ku jira, ay caynkaa leeyihiin. Waayo taasi tashbiih caddayn maayo, ma caddaynaayo. Dahaabkana tegitaanna waa loo isticmaalaa, qasadna waa loo isticmaalaa. Waman adlamu miman dahaba yakhluqu ka khalqii. Dahaba bimacnaa qasadaa looga jeeda halkaasoo kale. Dahaba dahaabka, tegitaankana waa lagu itlaaqaa. Marka waxa weeye yacni markaa tii laga dhigaba yacni markaa xuja uguma jirto. Tacbiirka caynkan oo kalena saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam waa isticmaaleen yowma Badrin. Saxaabaduna mushabbiha ma ahayn. Oo markii waxa weeye ghaswatu Beder ay dhici doonto, waxaa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam labada mid baa loo ballanqaaday, ama inuu safarka Quraysheed inuu ku guulaysan doono iyo xoolaha Quraysheed iyo tijaarada Quraysheed, ama ciidan weynahooda inuu ka guulaysan doono. Labada tay u dhacayso looma tasriixin, laakiin taad la kulantaba guushaad helaysaa baa la yidhi. Waid yacidukum allahu ixda ataa'ifatayni annaha lakum watawadduuna ana hayra daati ashawkati takunu lakum. Markay dhacday tijaaradii Quraysheed iyo xoolihii Quraysheed inay badbaadaan oo iyagii la gaari waayey, waxaa mutacayin noqotay ciidan weynaha in la ishelaayo, ciidan weynihii Quraysheed in la ishelayo la kulmaayo ayaa mutacayin noqotay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada shiriyey, asxaabtii la socotay oo 300 iyo dhowr iyo toban ahayd ayuu shiriyey. Dabeedna wuxuu yidhi ashiiruu calaya ayuha annaas, yacni tala ii sheegoo ii tilmaama, maxaa ku talin lahaydeen? Macnuhu wuxuu u dhacayaa ma halkan baynu joognaa waynu difaac ka gallaa, mise dee Madiinaynu ku eeraynaa, ila ciidan baa Madiine inaga dambeeye, haynaga daba yimaadaan hadday doonayaane. Labada iyomaynu yeellaa. Ashiiruu calaya ayuha annaas.
Iyagu markan dagaal yacni marka hadday Quraysh iska noqon lahayd may daba galeen. Oo dagaalka in lagu kallifo mooye, iyagu markaysagaa dagaalka inay iyagu raadsanayaan hadda markaa ciidan weynaha Quraysheed maaha. Markaasaa saxaabadii ay taladii markaysaa markaa qaateen, qolada muhaajiriinta ku horraysay. Markaa saxaabadii hadlay waxaa ka mid ahaa Miqdaad baa ka mid ahaa. Miqdaad wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, odhan mayno sidii reer Banu Israa'iil ay yidhaahdeen idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inna haahunaa qaaciduun. Ee waxaanu leenahay idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa macakumaa muqaatiluun. Xadiisku saxiixaynkana waa ku yimi Bukhaari iyo Muslim, laakiin ziyaadada yacni waxaanu odhanaynaa idhab anta wa rabbuka faqaatilaa ayaanu odhanaynaa, innaa macakumaa muqaatiluun labada saxiix kuma taallo. Saxiixyada waxay ugu taallaa ma odhanayno kamaa qaalat banuu Israa'iila idhab anta wa rabbuka faqaatila inna haahunaa qaaciduun, laakiin annagu yacni hortaada iyo midigtaada iyo bidixdaada, yacni gees walba dhinacyadaadanu ka dagaalamaynaa. Saasay saxiixyada ugu soo aroortay. Laakiin Imaam Axmed waghayruhu waxay soo wariyeen waxaan odhanaynaa idhab anta wa rabbuka faqaatila inna macakuma muqaatiluun. Ahlucilmiga qaarkoodna waa saxiixiyeenoo waxay yidhahdeen sanadkeedu waa saxiixa. Marka maadaama tacbiirkan saxaabadii qaarba ay isticmaaleen in la yidhahdo tacbiirkani tashbiih buu ku dhisan yahay, in la yidhaahdo mushabbihay ahaayeen waa arrin khalad ah oo aan sax ahayn. Waana soo aroortay Allah inuu isku sifeeyey majii' iyo ityaan iyo nuzuul, mid walba inuu isku sifeeyey. Sifaadka Ilaahayna sifaadka makhluuqaadka lama mid aha. Ya wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa, majii' buu Allah isku sifeeyey. Wuxuu Allah imanayaa imaatin aan imaatinka dadka la mid ahayn. Imaatin buu iman doonaa imaatinka dadka aan la mid ahayn. Nuzuul buu isku sifeeyey sida markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska ku sheegay, ila waxyi min Allah buu ku dhacay. Yanzilu rabbuna xiina yabqa thuluthu leyl aakhir ila aakhir alxadiis. Axaadiista mutawaatirada ah ee nuzuulka sheegaysa, axaadiista nuzuulka Ilaahay sheegaysa waa mutawaatira, waa axaadiis mutawaatira. Ya yacni markaa saxaabo fara badani ay soo wariyeen waa mutawaatir weeye. Haakada marka nimankii reer Banu Israa'iil waxay yidhaahdeen adiga rabbigaa la soo dagaalamay yidhahdeen, annaguna halkan baanu iska sii fadhiyaynaa, innaa haahunaa qaaciduun, saasay yidhahdeen. Nebi Muuse Ilaahay buu cawday, wuxuu yidhi rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii, naftaydiiyo walaalkay mooye cid kale hanan maayo. Yaa marka awood kuma lihi aan ku dirqiyo ee na kala fasliyo na kala xukun ama na kala kaxe. Waxaa lagu ciqaabay in dhulkii inay galaan laga xarrimay 40 sano. Oo see loo kulminayaa in laga xaaraantinimeeyey 40 sano iyo in la amray inay galaan? Waxaa la odhanayaa laba xillay kala ahaydoo markii horaa la amroo lagu faral yeelay inay galaan, markii ay diideen baa laga xarrimay inay galaan 40 sano. Taxriimkan dambena waa taxriim qadari ah. Ila taxriimku wuxuu noqdaa taxriim sharci iyo taxriim qadari. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun, waa taxriim qadari. Wa xaramna calayhi almaraadica min qabl, waa ka mancinaa looga jeedaa, waa taxriim qadari. Marka taxriimkaa sharci iyo qadari labadaba noqda. Marka kanna waxaa loo jeeday mid qadariya baa laga tilmaamaya. Qowmka laynoo sheegay ina fiiha qawman jabbaariina, sheikhu waxa uu yidhi min baqaaya caadin tiwaalan dawi quwa. Waxay ahaayeen dad markaa ka soo hadhay hadhaagii qowmu Caad ah oo dhaadheer oo xoog u saaxiiba. Qisooyinna waa sheegaan ku saabsan inay dadkaasi aad u dhaadheeraayeen oo u xoog badnaayeen. Waxaanay sheegeen nin la odhan jiray Cooj ibnu Cunuq inuu ku jiray. Cooj ibnu Cunuq ay yidhaahdeen aad iyo aad buu u dheeraa. Qaraa'ib bay ka sheegaan ilaa ay yidhaahdeen 3330 ama 33 yacni dhudhun buu ahaa.
Ya waxa ay sheegeen qisooyinka noocaasee saa tilmaamaya oo ay leeyihiin badda gunteeda ayuu ka soo qaadan jiray, markaa kala soo bixi jiray kalluunka, qorraxdaanu ku duban jiray iyo wax la mida. Qisooyinkaasi laa asla lahaa, wax asalle maaha. Dherarka ay sheegayaanna waxay khilaafsan tahay sida ku soo aroortay ee xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam saxiixa. Ilaahay nebi Aadam markuu abuuray, tuuluhu 60 diraacan fi asamaa. Axaadiista saxiixaynka ku timi nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dherarka Aadam inuu ahaa 60 dhudhun, inuu xagga sare u ahaa, 60 diraacan fi asamaa. Falam yazal ilkhalqu yanqusu xata al'aan. Cid ka dheer nebigu ma sheegin Aadam, cid ka dheer ma sheegin. Wuxuu sheegay Aadam ciddii ka dambaysay inuu khalqigoodu soo nuqsaamayey. Xadiiska sidaa sheegayaana Bukhaariyo Muslim buu ku sugan yahay iyo kayrkoodba. Tuuluhu 60 diraacan fi asamaa falam yazal ilkhalqu yanqusu xata al'aan. Nebi Aadam inuu 60 dhudhun ahaa markuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu sheegay abuurku inuu soo nuqsaamayo, soo yaraanayo, kama zuulinoo kama bixina, wuxuu ahaa mar walba mid soo yaraanaya ilaa hadda laga soo gaadhayo ayuu nebigu yidhi wakhtiguu markaa nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi wuxuu daahir ku yahay cid Aadam tafiirtiisa ka mida oo Aadam ka dheeri inaynay jirin. Haddii daliil saxa la heli lahaa, waxaa la odhan lahaa shakhsigaa waa laga reebayaa oo cumuumkii baa laga khaas yeelayaa baa la odhan lahaa. Laakiin xadiiska nebiga cumuumkiisa falam yazal ilkhalqu yanqusu xata al'aan, daliil aynu kaga reebno ma hayno. Waa qasas laga soo warinaayo, yacni ummadii hore laga soo naqlinayo, oo waxa weeye markaa aahaarun markaysaga lagu soo naqliyey, yacni salafkii qaar ka midina markaa ay ka warrameen oo sheegeen iyagoo cuskanaya xaddisuu can bani Israa'iila walaa xaraj. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wararka ay reer Banu Israa'iil u sheegaan dadka wuxuu markaa yidhi, yacni ka wax ka markaa sheegoo ka naqliya. Dee in markaa waxa weeye werinta wax laga warinayo, wax laga naqlinayo in la oggolaaday tilmaami mayso, wax kastay sheegaan inay sax tahay tilmaami mayso. Saas aawadeed baa culamo fara badani ay radiyeen. Ibnu Kasiirkuna wuxuu ka mid yahay qolyaha radinaaya oo qisada noocaasa tilmaamaya caqli iyo sharci toonna inaynay waafaqayn, laa caqlan walaa sharcan. Ahlucilmi badan oo kalena markaysaga waa naqdiyeen oo waa tilmaameen. Saas aawadeed waa inaan lagu kadsoomin. Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna, qaala lahum rajulaani, waxay iyaga ku yidhahdeen reer Banu Israa'iil laba nin, labadaa nin oo min aladiina kuwii ka mida yakhaafuuna ka baqaayey mukhaalafata amri illaah, amarka Ilaahay inay khilaafaan ka baqaayey oo cisyaan ay ku dhacaan, sidaa ka baqayey. Wa humaa labadaa nin Yuushacu wa Kaalabun. Waxaa la odhan jiray Yuushac iyo Kaalab baa la odhan jiray. Yuushac ibnu Nuun iyo Kaalab baa la odhan jiray. Kaalab markaa sida magaciisa laga dhigayo Kaaluub iyo yacni Kaalab iyo yacni markaa alfaad kala duwan isku dhadhow bay markaysaa cabbireen. Allahu aclam. Min annuqabaa'i, nuqabadii bay ka mid ahaayeen kuwii laga soo doortay reer Banu Israa'iil ee jilibada reer Banu Israa'iil matelayey. Aladiina kuwaasoo bacasahum Muusa, Muuse uu diray fii kashfi axwaali aljabaabira, uu u diray nimankan xoogga weyne markaa dhulkan ku sugan ama qaryadan ku sugan inay xaaladahooda u soo kuur galaan oo soo ogaadaan. Oo niman baa loo diro la yidhi ba hadda nimanka markaysagaa soo arka oo markaa soo ogaada oo soo tabaasa. Labadaa ninoo ancama allaahu calayhima, waa sifo labaad baa laga dhigayaa, waana la xaalayn karaa, waayo nakirada rajulaani waxay qaadatay takhsiis. Labadaa ninoo ancama allaahu calayhima, Ilaahay korkooda u nicmeeyey. Muxuu ugu nicmeeyey? Bilcismati, inuu dhowray. Waxaa fiican in la yidhaahdo hidaayada loogu nicmeeyey iyo markaysagaa sugista lagu sugaayo xaqa, oo cisyaanka ay markaa ku dhacayeen qoladan kale Ayuu dee markaa laga dhowray baa loo jeedaa. Laakiin waxa weeye qaar aan dembaabayn baa laga dhigay, muraadku ma ahee, mukhaalafada markaasaa laga ilaaliyaa loo jeedaa. Cismada lafteeda waa shay mucayana in markaa laga dhowray. Waalmacsuumu man casama Allah, waxaa dhowran oo la dhowray kii Ilaahay dhowray ee Allah ilaashay, sida saxiixulbukhaarigaba ku sugan. Fakatamaa ma atalaca calayhi min xaalihim, fakatamaa waxay qariyeen, ma atalaca calayhi waxay ku arkeen ee ku taalacdeen, calayhi korkiisa ay ku arkeen, maaday u noqonaysaa, waa caa'idkii. Alladii kiibay qariyeen iطalaca ay taalacdeen oo arkeen, calayhi korkiisa ay ku arkeen oo min xaalihim axwaashii jabaabirada ah, dadkii xoogga badnaa ee qaryada ku sugnaa, yacni sifaadkooda ah. Dadkao dhan bay ka qariyeen ilaa can Muusa, Muuse mooyaane ciddii kale o dhan waa ka qariyeen. Bikhilaafi baqiyati nuqaba, sidaa khilaafkeeda waxaa ku sugnaa nuqabadii kale, raggii kale ee la doortay ee iyaga markaa lala diray. Fa afshawhu, iyagu way faafiyeen oo ciidankii bay ku faafiyeen. War waxaanu soo aragnay niman xoog badanoo arrinkoodu sidan yaho, sidan yaho, sidan yaho, cadadkoodu sidan yahayo, sidaa u tiro badanoo waxaa haysto. Dee sirta markaysaga cadowga haddii la shaaciyo oo ciidamada dhexdooda lagu shaaciyo, cadowgina uu yahay mid markaa ama hub badan ama ciidan badan ama diyaargarow badan, niyad jab baa ku imanaya ciidankii. Dee xikmadu kuma jirto markaysaga in la faafiyo, yacni cidda mas'uulkaa mooyaane cid kale in loo sheego akhbaartaasoo lagu faafiyo, yani laysa min alxikma wala min alsharci. Ya waida jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Cidda ahlulistinbaadkaa baa loo celiyaa oo loo sheegaa, cid walba markaysaga looma sheego. Warkii markaa xasaasiga ah ee ku saabsan markaa waxaweyn amniga iyo nabadgelyada iyo cabsida iyo waxyaalahaasi markaa waxaweyn xambaarsan, haddii marka waxa weeye dadweynaha la yskaga shaaciyo, dee waxa weeye dhib bay leedahay. Nimankan axwaashaa way qariyeen, Muusun bay uga warrameen, dadkii kalena waxa weeye markaa umuuraha umay sheegin. Marka nuqabadii kale fa afshawhu way faafiyeen. Shiinku waa kor dhigan yahay, fa afshuuhu odhan maysid. Haddaad fa afshuuhu tidhaahdo amar bay noqonaysaa, amar bay noqonaysaa. Marka fa afshawhu waa maadi weeye, maadi weeye. Sallow, laakiin amarku waa maxay? Salluu, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Ya laa maa sallow, laa maa salluu maaha, laa maa sallow. Tahaadow, taxaabbuu, akhtaada shaa'icay ka mid tahay tahaaduu taxaabbuu in la yidhahdo, waa min alakhtaa'i shaa'ica. Ilaa laga yaaba bacd almashaayikh inaad ka maqasho iyagoo odhanaayo tahaaduu taxaabbuu, waana ghalad. Waa tahaadow taxaabbuu. Yacni marka waxa weye waawu damiirka marka uu la xidhiidho ficil aakhirkiisa ku leh xarfu cillo ku leh, waxaa la eegayaa xarakada markaa xarfu cillaha la xadfo ka horraynaysa. Hadday fatxa ama damo tahay sideedaa loo daayaa, hadday kasra ka horraynaysana waa godaal baa lagu beddelaa, hadday fatxa ka horraysana fatxada sideedaa loo daayaa. In Allaha kataba calaykum asacya fascaw, yascawna soo qur'aanka lama akhriyo, yascuuna miyaa la akhriyaa? Maxaa yascawna loo akhrinayaa? Yascaa baa ficilku ahaa. Marka dee xarafkani ma aha kii ku xigay waawga, xaraf baa la gooyey oo xarfu cillihii markaysaa markaa waxa muctalulaakhir buu ahaa, waa la jaray. Markii la jaray fatxa ka horraysa, sacaa yascaa, fatxada sideedaa loo daynaya, sideedaa loo daynaya. Marka salla fatxa ka horraysay, maadi markay tahay sallow bay noqonaysaa. Salluu haddaad tahay amar bay noqotay, waayo sallaa yusallii, yacni markaa mudaaricii baa waxa weeye ila amarku mudaaricu ka farac yahaye, mudaaricii baa markaysaa markaa laamku hoos dhigmay, markaasay noqonaysaa waxa weeye in markaa la bedelo, yacni mudaarica markay noqotayba markaysaa waxaan yani la godaayo laamka, markaa xarfu cillaha la gooyo, ya yusalluunay noqonaysaa. Marka salluu baa la odhanaya, lam yusalluu salluu. Jaazimka iyo xarfu mudaaracahaba marka laga jaro waxaa soo horaysa salluu, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii.
Laakiin markay maadiga tahay laa maa sallow, laa maa sallow, maa salluu maaha, waa qalad. Haakada qaacidada waxaa ku dabdinaya saddex baytee Sujaaci markaysagaa uu ku nadmiyey. Awalka xaashiyada qatrigana waad ku arki kartaa abyaaddaasi, waa saddex beyt. Waawu damiiri in bificlin tattasil muctali laamin fiihi tafsiilun qubil, fain yakun maa qablaha qad futixa aw duma fabqihi kama qad wadaxa, wadmumhu xatman in yakun daa kasri ka qowlina raduu bikulli yusri. Xaashiyada Sujaaciga, Sajaaci lama yidhahdo, siinkuma kor dhigna, waa godan yihi, waa Sujaaci. Ya xaashiyada Sujaaciga ee uu ku leeyahay qatriga awaa'ishay kaga taallaa, saddexda bayt kaga yaalliin, qaacidaduu dabdinaya. Sujaaci wuxuu ka mid ahaa yacni culammadii markaysaga Maalikiye ayuu ka mid ahaa, mutafaninna waa ahaa. Sheekh Maaliki oo Ashcariya ayuu ahaa oo muksir ah oo musanafaad badan. Badiba dadku waxa weye xaashiyada qatriga ay ka arkeen, laakiin 150 kitaab in ka badan buu qoray oo fanniyo kala duwan ah. 150 kitaab. Tarjamadiisa waxaa lagu sheegay 154 kitaab inuu qoray, 154 kitaab inuu qoray. Ya Ibnu Caqiilka xaashiyuu ku leeyihi, laakiin dabca qadiima la taabacay waagii hore. Dabco fiican markaysaa lama taabicina, dabcadii waagii hore mataabicda la bilaabay ayaa markaysaa markaa dabacaadkii hore qadiimka ahaa ayaa markaysaa lagu daabacay. Marka waa dabacaadka koley aynu dhalinyaradu aad u akhrin karin. Calaa kulli xaal, yacni waxa weeye qaacidadaas waa saas weeye. Marka fa afshawhu hadda waxa weeye shinku waa kordhigayay. Fajabunuu waa baqeen. Udkhuluu calayhim albaaba, u soo gala calayhim yaga korkooda albaaba, albaabka uga soo gala. Baaba alqaryati, albaabka magaalada u soo gala. Magaalooyinka qaar baa waxay lahaan jireen waagii hore qadiiman, waxaa lagu wareejin jiray gidaar magaalada ku wareegsan, dabeedna albaabbaa loo yeeli jiray. Halkan albaab marna la furaayo marna la xidhayo, halkan albaab, halkan kale albaab, jihooyinka kala duwan baa albaabba looga yeelaya. Saas aawoodee almudun alqadiima way lahaan jireen albaabada, hadday tahay Baghdaad, hadday tahay Jidda, hadday tahay waxa weeye markaa Dimashqa, hadday tahay yani xataa markaysa Muqdisho waa lahaan jirtay waagii hore qadiiman. Ya waagii hore qadiiman way lahaan jirtay, waayo magaalo qadiimay ahaan jirtay oo dee 1000 sano markaysa markaa ayay markaa soo taxan tahay. Mar baa la odhan jiray Madiinatulislaam la odhan jiray Muqdisho. Yani kutubaha markaysaga qadiimka ah ee waaga hore markaysaga wax ka qoray Madiinatulislaam baa la odhan jiray, magaaladii islaamka. Ya waa ism qadiimay lahayd oo kutubaha hore taarikhdu ay qorayaan. Markaysa marka waxaa 6 qarni ka hor iyo markaysa waxaa la qoray 5 qarni ka hor iyo. Iminka gidaaradii markii la duumiyey baabu Maka iyo marka hadda Jiddo meelaha ku yaalla waa asarkii albaabka markaysaa baaqiya iyo magacii iyo raadka markaysa marka albaabka waa yahay. Udkhuluu calayhim albaaba, u soo gala korkooda albaaba, albaabka uga soo gala baaba alqaryati, walaa takhshawhum ha ka baqina, fa inahum ajsaadun waa jidhadh weeye bilaa quluubin, ay bilaa quluubin qawiyatin, qalbiyo xoog badani aynay wehelin. Yacni qalbiye ka maran waxaa loo jeedaa yacni qalbiyo markaysagaa xoog lehoo yacni dhiiran markaa kuma sugna, waa iska qalfoofo markaa weeye, qalfoofo kale weeye. Yacni qofka baqanaya waxaa la yidhahdaa qalbi male baa la yidhahdaa, sidaasay ku dhisantahay. Fa idaa dakhaltumuuhu, markaa gashaan albaabka, fa innakum ghaalibuuna, idinka ayaa gacan sarraynaya oo haalib noqonaya. Qaala daalika, sidaasay yidhaahdeen labadii nin, tayaqunan binasri illaahi wa injaazi wacdih. Waxay sidaa u yidhaahdeen tayaqunan xaal ay yaqiinsan yihiin, ama tayaqunan ay litayaqunin, yaqiinsad ay yaqiinsan yihiin daraaddeed. Mafcuulu lahu iyo xaal baa labaduba ku bannaan yihiin, laakiin kee aqyasa qiyaaska waxaa markaa ku fiican mafcuulu lahuga. Waayo masdar in la xaaleeyaa maca kasratihi laysa biqiyaas. Masdar inuu xaal noqdaa waa kasiir, wa masdaru munakarun xaalan yaqac bikasratin. Culammadu waxay ahayn maca kasratihi laysa biqiyaas, isagoo kasiiroo fara badan haddana qiyaas maaha. Abulcabaas Almubarid baa isagu khilaafay nuxaadda kale oo yidhi marka uu yahay kii caamilkiisa akidayey markuu yahay markaa waa qiyaas buu yidhi inuu xaal noqdaa. Laakiin nuxaadda kale oo dhammi may marin xataa suurada lafteeda, Suuradu ka soo reebay, nuxaadda kaloo dhani kama reebin. Qaala daalika, sidaasay yidhahdeen labadii nin, tayaqunan ay litayaqunin, yaqiinsada yaqiinsan yihiin daraaddeed, binasri illaahi, ilaahay guushiisa uu nasriga siinaayo, wa injaazi wacdihi, iyo ballanqaadkiisa inuu u fulinaayo, yaqiin ay yaqiinsan yihiin daraaddeed bay saa u yidhahdeen. Wa cala Allaahi fatawakkaluu, Allah oo qura tala saarta, in kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin Allah oo qura tala saarta. Qaaluu yaa Muusa innaa lan nadkhulaha abada. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa, Muusow, innaa annagu lan nadkhulahaa geli mayno abadan, weligayo geli mayno. Ka beddel abadanoo maa daamuu fiihaa, muddata dawaamihim fiihaa, muddaday ku dhex sugan yihiin ee dhex daa'imaan geli mayno. Beddelkaasi muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa bedelulbacdi min alkulli, shayga wax ka mida oo kulligii laga beddelayuu noqonayaa. Bacdi baa yidhi waa bedelulkulli min kulli, laakiin warkaasi sax ma aha, qalad weeye. Sababtu waxay tahay abad waxaa loo isticmaalaa zamanka mustaqbalkaoo dhan baa loo isticmaalaa. Ya zamanka mustaqbalkaoo dhan ilaa qiyaamada ayaa loo isticmaalaa. Muddata dawaamihim fiihana dee ma aha inay markaa intaasoo dhan ku baaqi noqonayaan oo ku sugnaanayaane, bacdi mustaqbalka ka mida ayay sugnaanayaan, zamanka mustaqbalkaa qayb ka mid ay sugnaanayaan. Calaa haada waxay noqonaysaa yacni badalu bacdin min kullin markaa inay tahay, oo culamada saa tidhi baa saxan. Fadhab anta wa rabbuka faqaatila. Fadhab tag bay yidhahdeen, anta adigiyo wa rabbuka rabbiga, faqaatila la dagaalama, hum yaga la dagaalama. Humtu waxay ku dhacaysaa jabbaariintii bay ku dhacaysaa. Culamada qaar waxay yidhahdeen fadhab anta wa rabbuka, fadhab tag anta adigu, wa rabbuka ay walyadhab rabbuka rabbigaana ha tago, faqaatila la dagaalama labadiinuba, hum yaga la dagaalama, innaa haahunaa qaaciduun. Laakiin in markaa la yidhaahdo fadhab anta wa rabbuka, oo la yidhaahdo antada waxaa loo soo celiyey litawkiid si waxa weeye loogu cadfo wa rabbuka ayaa fiican. Laakiin haddii la yidhahdo walyadhab rabbuka, waxay noqonaysaa min baabi catfi aljumal, jumlooyin laysku cadfaayo, cadfu jumlatin cala jumla, walyadhab rabbuka. Laakiin markan waxa weeye mufrad baa mufrad lagu cadfayaa. Marka fadhab faacilkeedu damiir mustatira oo waajibulistitaara buu ahaa, aan muuqan karin. Laakiin maadaama lagu cadfaayo wa rabbuka lagu cadfaayo, waajib waxaa noqotay in damiir munfasila la keeno, ya si waxa weeye markaysaga loogu cadfo, ya si loogu cadfo, yacni waxay noqotay waajiban marka in loo keeno. Marka kani waa tawkiida, kii faacilkaa maaha, waa mid akidaya. Innaa haahunaa qaaciduun, annagu halkan baanu sii fadhiyaynaa bay yidhaahdeen, can ilqitaali, dagaalkaanu ka fadhiyaynaa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen qucuudka ma waxaa looga jeedaa inay dagaal ka fadhinayaan, mise waxaa loo jeedaa xaqiiqadii qucuudka inay iskaba yurursanayaan oo iska fadhiyayaan? Haahunaada markaa la keenay waxay qariino u tahay inay leeyihiin halkan baanu sii yururaynaa, ya yacni markaasaa leeyihin. Marka labada mid walba waa la yidhi. Qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi xiinaidin markaas, rabbi rabbigayow, innii anigu laa amliku ilaa nafsii, ma hananayo naftayda mooyaane naf kale, wa akhii wa ilaa akhii, iyo walaalkay mooyaane, ay wa ilaa nafsa akhii, iyo nafta walaalkay mooyaane cid kale hanan maayo. Walaa amliku khayrahumaa, cid kale ma hananayo, cid aan labadaa ahayn hanan maayo. Fa ujbirahum, dabeedna aan ku dirqiyo, cala ataacati, taacada aan ku dirqiyo. Oo labadii nin meeye? Labadii nin hadalka kuma soo darin maadaama aynay macsuum ahayn oo aynay nebiye aynay ahayn. Wuxuu is yidhi iyaga laftoodu dee waa isbeddeli karaan. Marka dee wuxuu hubaa uun naftiisa iyo nafta markaa walaalkii, maadaama ay laba nebi iyagu yihiin, cismaduna ay tahay cisma waajiba ay u sugan tahay, cisma waajiba ay u sugan tahay. Culamada qaar waxay u fasireen laa amliku ilaa nafsii, ma hananaayo nafteeda mooyaane cid kale hanan maayo. Wa akhii, walaa yamliku akhii ilaa nafsahu, walaalkayna ma hananayo naftiisa mooyaane naf kale hanan maayo. Walaa yamliku akhii ilaa nafsahu.
Sida daahirkaa marka la eego ee aan taqdiirka ka maranna waxay noqonaysaa in la yidhaahdo naftayda iyo nafta walaalkay un baan hananaya. Nafta walaalkiina dee walaalkii baa hananaya, laakiin isku hadlayntuu isku hadlaynayu ka soo qaaday kaannahu inuu hananaayo, kaannahu inuu hananayo. Fafruq baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiin, na kala farqi oo na kala saar, na kala xukun annaga iyo duulka faasiqiinta ee taacada Ilaahay ka baxay ee caasiinta ah ee cisyaanka la yimi. Fafsil baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiin. Waa kuwan dee amarkii diiday ee markaa faralkii u hoggaansami waayey. Qaala tacaala lahu, Allah waxa uu yidhi tacaala isagaa korreeye, lahu Muuse wuxuu ku yidhi fa innaha ay alarda almuqadasata, dhulkan la qadisay ee la dahiray, muxaramatun calayhim, waa mid laga xaaraantinimeeyey korkooda. Maxaa laga xarrimay? An yadkhuluuha, inay galaan baa laga xarrimay. 40 sana, 40 sano ayaa laga xaaraantinimeeyey inay galaan. Yatiihuuna fi lardi, yatiihuuna waa wareersan yihiin, waa dayaysan yihiin. Yataxayaruuna fi lardi, arlada gudaheeda bay ku wareersan yihiinoo dayaysan yihiin. Dayada waxaa la yidhahdaa qofku markuu jihada garan waayo, jihooyinka iskaga qaldamaan, meeshuu ku socda iyo meeshuu ka socda midnaba garan waayo. Ya marka way dayoobeenoo qaar wareersan bay noqdeenoo jihaday u socdaan aan garanayn bay noqdeen. Yatiihuuna fi lardi, yataxayaruuna fi lardi, arlada gudaheeday ku wareersan yihin oo ku dayaysan yihiin. Meelay ka socdaan iyo meelay ku socdaan garan maayaan, waana soconayaan. Intay ku wareersanaayeenna wuxuu yidhi wa hiya 9 faraasikh, waa 9 farsakh weeyaan bay yidhi. Qaalahu ibnu Cabbaas, sidaa waxaa yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, 9 farsakh ayay ahayd buu yidhi. Farsakhii waxa weeye waa 3 markaa mayl weeye. Falaa ta'sa ay falaa taxzan, ha ka murugoonin cala alqawmi alfaasiqiin, duulka faasiqiinta taacada Ilaahay ka baxay ha ka murugoonin. Bimacnaa cisyaanka la yimiyaa loo jeedaa. Faasiqiin hadda lagama tilmaamaayo gaalo inay yihiin, oo dee arrinkaa ay la yimaadeen reer banu Israa'iil markan cisyaan buu ahaaye kufri ma ahayn. Ya cisyaan duuna cisyaan buu ahaa, ama fisqun duuna fisqine, fisqi akbara ma ahayn. Ruwiya waxaa la soo wariyey annahum kaanuu yasiiruuna leyla jaaddiin. Waxaa la soo wariyey annahum yagu kaanuu inay ahaan jireen yasiiruuna alleyla, qaar habeenkii socda inay ahaan jireen, jaaddiina xaal yacni markaas si dhaba ay u soconayaan xooga. Fa idaa asbaxuu, markay waa bariistaan, idaa hum fi lmawdici aladii ibtada'uu minhu, waaba iyagii oo ku sugan meesha ay socodka ka bilaabeen. Xalay oo dhanna waa soconayeen, waagiina markuu u beryey isla meeshiibaabay joogaanoo ku soo laabteen, ismana oga. Fa idaa asbaxuu, markay waa bariistaan, idaa hum fi lmawdici aladii ibtada'uu minh wa yasiiruuna annahaara kadalik. Looma jeedo inaynay seexanaynba, ee xilliyada qaarna dee waxaa laga yaaba inay habeen socdaan, xilliyada qaarna waxaa dhici karta inay maalin socdaan. Marka kay socdaanba waxay ku soo noqdaan meeshay ka bilaabeen. Wa yasiiruuna annahaara, maalintiina waa socdaan kadalik, saasoo kale. Iyada marka waxaa maalintii miday jihadii garanayaan oo ay u saxmayso oo habeenkuun dayoobayaan ma ahee, xataa maalinta lafteeda waa dayaysan yihiinoo hadday maalinta lafteeda socdaan, yacni marka dambe waxay ku soo laabmayaan iyagaan iska warqabin meeshay ka bilaabeen socodka, saasay u wareegaalaysanayaan. Xataa inqaraduu kulluhum, ilaa dhammaantood ay wada dhinteen oo wada baaba'een, ilaa man lam yablug alcishriin mooyaane midaan markii hore 20 jir gaadhin. Dadkii markii hore noolaa waxay ku dhinteen 40kii sane ee dayowgay ku dhinteen. Fac cusub baa kacay, dayowga gudihiisii bay ku dhinteen dadkii hore. Markii ay dhinteen dadkii yaryaraa ee ama carruurta ahaa ama markaysa markaa dhallinyarada markaa noqonaya 20 jirka aan gaadhin amaba dib ka dhashay, kuwaasaa markaysa waxaa kacaamay 40kii sanana markaasay dhammaadeen. Qiila waxaa la yihi wa kaanuu 600,000, waxay ahaayeen baa la yihi 600,000. 600,000 baa reer banu Israa'iil markaa ahaayeen baa la yidhi. Wa maata Haaruun wa Muusa fi tiih, Haaruun iyo Muusena waxay ku dhinteen tiiha gudihiisii bay dhinteen, wakhtigii dayowga ee 40ka sano gudaheeday dhinteen.
Waxaana horraan dhintay Haaruun baa horraan dhintay, sanad buu ka horreeyey, Muusena sanad buu ka dambeeyey. Haaruun markuu dhintay Muuse waa aasay. Dabeedna markaa cinaadka iyo madaxadayga reer Banu Israa'iil waxay qaarkood ku kaceen inay yidhaahdaan oo ku tuhmaystaan Muuse inuu dilay Haaruun. Waxay yidhahdeen waa nooga kaa naxariis badnaa, waa nooga kaa latifnaa, adaa dilay. Dabeedna waxaa la sheegaa inuu xabaashii tegey oo dabeedna loo soo saaray markaysaa Haaruun. Dabeedna uu yidhi waan dhintay ee markaysaa markaa ima dilin markaa Muuse. Muusena saa lagu berniya. Waa qisooyinka ay sheegaan bay ka mid tahay. Wa kaana raxmatan lahumaa wa cadaaban liulaa'ik. Dhimashadaa ay Haaruun iyo Muuse dhinteen wakhtigii dayowga gudihiisii ay dhinteen waxay ahayd raxmad iyaga loo naxariistay ahayd oo naxariisba iyaga u ahayd inay iyagu wakhtigaa geeriyoodaan. Wa cadaaban liulaa'ik, qoladan reer Banu Israa'iilna cadaab bay ku ahayd. Wa kaana raxmatan lahumaa wa cadaaban liulaa'ik. Ama la yidhaahdo tiiha laftiisa waa aqbali kartaa, laakiin wejiga hore adhara. Dhimashada ay tiiha gudihiisa dhinteen raxmaddu iyaga u ahaa, laakiin reer Banu Israiil cadaab oo kale uga dhignaa. Wa sa'ala Muusa, Muuse wuxuu weydiistay rabbahu rabbigii cinda mowtihi, markuu Muuse dhimanayay agteeda wuxuu Ilaahay ka baryey Muuse an yudniyahu, Allah inuu u dhoweeyo. Waa Muuse damiirkii haadu Muuse u noqonayaa, min alardi almuqadasa, dhulka markaa muqadasada ee la dahiray xaggeeda inuu u dhoweeyo ayuu Ilaahay ka baryey. Ramyatan bixajar, yacni qadar dhagax la tuuro inuu markaa u dhoweeyo u jirsiiyo, yani dhulka muqadasada ah. Fa adnaahu, waa u dhoweeyey Ilaahay, kama fi lxadiisi, sida xadiiska ku sugan. Xadiiskuna waxa Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Nabigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, falow kuntu sama la araytakum qabrahu ila jaanibi ariiqi cinda alkasiibi alaxmar. Haddaan meeshaa ku sugnaan lahaa xabaashiisa waa idin tusi lahaa. Bukhaariyo Muslim baanu ku sugay. Nebiyada xabaalahoodii la garan maayo marka laga reebo Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiyadii faraha badnaa oo Ilaahay soo diray, nebi qura oo xabaashiisa la garanayaa ma jiro. Nebi Maxamed keliya la garanaya xabaashiisa. Ya Nebi Ibraahim qaryatu Khaliil inuu ku aasan yahay waa la og yahay, laakiin mawdicay ka tahay la garan maayo. Nebi Muuse inuu Alla ku dhow yahay yacni waa la garanayaa, laakiin markaa alard almuqadasa, laakiin marka waxa weeye lama garanaayo mawdicu ka yahay, lama garanayo. Qarintaa la qariyey waa si aynay dadku ugu fitnoobin oo ugu lumin. Dadka qaarkood dee dad saalixiina ama dad xataa salaaxooda aan la garanaynin ayay xabaalahoodii ku lumeen oo caabudayaan oo ka barakaysanayaan oo ku dawaafayaan oo u xajinayaan. Yaa cajaa'ib. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxaa loogu aasay gurigiisii uu ku dhintay si aan markaa waxa weeye yacni markaa dadka aynay ugu lumin. Waata xadiiska saxiixu sheegaya Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen. Ya walowlaa dalika la ubriza qabruhu hayra annahu khushiya an yutakhada masjida. Bukhaariyo Muslim buu ku sugan yahay. Haddii taasi aynay jiri lahayn, yani nebiyadii horaa iyo saalixiintii ayaa markaysagaa ummadihii hore qaarkood ka yeesheen masaajid ka yeesheen oo xabaalahoodii caabudeen intay markii hore ku ag cibaadaysteen. Walowlaa dalika la ubriza qabruhu. Haddaan arrinkaasi jiri lahayn, Caaisha waxay odhanaysaa nebiga qabrigiisa waa la muujin lahaa oo meel bannaan baa lagu aasi lahaa, hayra annahu khushiya an yutakhada masjida. Markaasaa waxaa loo xarakeeyey oo loo dabdiyey khushiya iyo khashiya, dabdiga saxiixa ya sida iyo sidaba culammadu waa u xarakeeyeen. Haddii la yahaa khashiya, isagaa ka baqay weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam in xabaashiisa masjid laga dhigto. Khushiya haddii la yidhahdana saxaabada nebigaa ka baqaa looga jeedaa in xabaashiisa masjid laga dhigto. Haakada. Fa adnaahu kama fi alxadiis, Ilaahay waa u dhoweeyey sida xadiiska ku sugan, waa xadiiska saxiixaynka. Wa nubi'a Yuushacu bacda alarbaciin. Yuushacna Waa loo waxyoodo, nebi baa laga yeelay bacda alarbaciin, 40kii sane ee yacni markaa dayowga dabadii, 40kii sane ee dayowga dabadeed. Wa umira biqitaali aljabbaariin, waxaana la amray Yuushac inuu la diriro o la dagaalamo dadkii jabbaariinta ahaa ee xoogga badnaa ee markaysaa qaryadii ku jiray. Fa saara man baqiya macahu wa qaatalahum, waana markaa socday biman baqiya miidin qoray mise biman soma ba'da waa iga tuuray, saxdu waa saa ba in la geliyey. Fa saara waa la socday biman baqiya, ciddii hadhay ayuu markaysaga kaxaystay, macahu isaga la jirkiisa yacni hadhay ee reer Banu Israa'iil ka mid ahayd. Wa qaatalahum, waana la diriray jabbaariintii. Wa kaana yowmu ljumuca, waxay ahayd maalin jimco ah. Dagaalkaas Yuushac hoggaaminayo, nebi Yuushac hoggaaminayo, maalin jimca buu dhacay. Wa waqafat lahu shamsu saacatan, qorraxda ayaa isu taagtay saacad, xataa faraqa min qitaalihim, ilaa dagaalkoodii uu ka faaruqay. Wa rawaa Axmedu fii musnadih, Imaam Axmed wuxuu ku soo wariyey musnadkiisa, ina ashamsa lam tuxbas calaa basharin, qorraxda looma xabisin oo looma joojin qof bini aadama ilaa liyuushaca, Yuushac mooyaane. Yuushac waa loo joojiyey. Layaaliya saara ilaa Beyt almaqdis, yacni markaa habeennadii uu markaa u socday Baytulmaqdis ayaa loo xabisoo loo joojiyey. Xadiiska caynkaasna ahlucilmiga qaarkood way saxiixiyeen. Halkaas waxa weeye in baynu yaro tacliiqinaynaa insha Allah, oo axaadiis kale oo ay sheegeen baa jiro oo ku saabsan cid kale ma loo xabisay mise looma xabisin. Marka darsiga kaleynu kaga warrami doonaa waqtigaa dhacay. Wallahu aclam in sha Allah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.